Ah, weliba aan si gaara u salaamayo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee qaxootiga qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii hadal iima harin, laakiin inaan u hambalyeeyo dadaalka culus ay u galeen intaa la joogo inay helaan xeerkii qaxoontiga, kaasi oo wax weyn noo qaban doona. Waxaa farxada runtii ay noo tilmaamaysaa dadaalkaasi waxa uu dhalay. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa innaga oo joogna maanta wasiirra ah xubnaheenna iyo cidda la mid ee hay-adi joogtaba, kolley waktiga la joogi doonaa wuu ka kooban yahay in dalka iyo dadkaba looga tego wax la taaban karo. Runtii xeerkaas baahi baa loo qabaa. Weliba anugu waxaan dardaaran walaalnimo siinayaa mar kastaba, maadaama Soomaali aada u qaxday, adduunyadana ay ku baahsan tahay, xeerarkeenna in badanoo naxariisa inaan ku dhex darno, waayo dadkeennii baa filaqsan, adduunkao dhanna jooga. Sidaasaa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu u yidhi saxaabadiisii markay soo dhaqaaqayeen: "Halkaasaa ugu roonay, bal ku gabbada." Markaasuu Ardulxabasha ayuu magacaabay. Saxaabadii ugu horreysay oo ahayd 15 baa timiday. Markii labaadna iyagoo oo 101 ayay yimaadeen. Waxaanu hubnaa inay Saylac ka soo degeen, halkaa loo oggolaaday inay diintooda ay ku mataqaanaa dhaqmaan, ilaa risaaladii ay u gudbiyeen boqorkii halkaa deganaa, isna ku islaamay. Marka runtii innagoo qudhadeennu waxaan u baahannahay furfurnaanta faraha badan leh inaynu dadka inoo magangelyada imanaya ama duruufo ay soo eriyeen, abaaro ama dagaalo ha noqoto, inoo imanaya, inaynu xeer saxan iyo soo dhoweyn qalbi furana aynu ku eegno. Waxaan ka mid ahay dadka aada u murugooda marka la raafayo dadka. Xumaan ma aha, sharciga qaranku wuu diidi karaa, odhan karaa dadkaas dhib bay ku kaceen, laakiin iminka nidaam maxkamadeed baa la saari karaa oo lagu eryi karaa qofka. Laakiin kolley kolley qof soo boqday oo cabasho ku yimiday iyo meeluu taga garan waayey oo lafihiisa badbaadinaya, iyo mid oo dagaal ka soo orday, iyo qof diintiisa la soo baxsaday, iyo qof abaara ku dhaceen dhulkiisii, kolley naxariis badan buu inooga baahan yahay. Ilaahayna wuu inoogu naxariisanayaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa guddoomiyaha hay-adda iyo guddoomiye ku-xigeenka dadaalka ay galeen. Annagana tusaalaad noo tihiin in aanu dalka marka shaqooyinkaa la wareejin doono dalka iyo dadka iyo qaranka aan uga tegno wax taariikhda u galo oo waxqabada. Runtii waana tallaabo aada u ballaaran runtii aad qabateen, waayo nidaamkii baa kala degaya iminka insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.